Dabcan waa aaminsanahay, waana ahay, laakiin wax walba muhiimaddu waxa waaye caqliga iyo aqoonta qofku uu haysto, ma ahan da.
Marka waxaa leedahay aqoonteedii khibraddeedaan ku kasbay.
Saasaan leeyahay.
Maxay kula tahay adiga ka qorshe ahaan in golaha deegaanka ee laga bedelo, maadaama gola deegaan cusub tihiin, Garowe caasimad ay u tahay Puntland, baahiyo badan jiraan? Adiga maxay kula tahay ka fikir ahaan in horumarka la siiyo iyo muhiimadda?
Insha Allah waxaan rajaynaynaa, haddii Ilaahay idmo, in aanu noqono goolo degaan oo isku xiran dhammaantoodba. Waxaan rajaynaynaa in aanu cashuuraha ka bedelno wax oo si cadaalada aanu u qaadno, haddii Ilaahay idmo. Sidoo kalena aanu horumar badan ku siyaadino Garowe, magaalada caasimadda Garowe. Insha Allah baan rajaynaynaa, haddii Ilaahay idmo.
Aduu halkanaad wax ku baratay miya mise meel kale wax kusoo baratay?
Aniga aqoontayda ee dugsi sare Boosaasaan ku dhameeyey, jaamacad waxaan kusoo dhigtay Uganda qaar, inna halkaanaan ku dhameeyey.
Maxaad u sheegaysaa gabdhaha reer Garowe?
Waxaan u sheegayaa, waxaan leeyahay, insha Allah booska aad doonayseen inaad istaagtaan annagaa maanta inii taagan, aniga gabadha kale. Insha Allah boos wax kasta aad u baahan tihiinna waan inii qabanaynaa wixii karaankayaga ah. Guulna waan rajaynaynaa gabdhuhu inay gaaraan dhan walba oo baahiyoo la sheeganayana. Waxaan ka rajaynaynaa inaanu insha Allah ka guul gaarno oo horumar badan aanu u siyaadino dhanka gabdhaha. Dabcan gabdhuhu waxay aaminsan yihiin inay liitaan ama mataqaanaa ka yara hooseeyaan ragga, laakiin xaqiiqatan kama hooseyno. Laakiin hadda waxaan rajaynaynaa gabdhaha inaan dareensiino inaan awood iyo karti leenahay, aanu ku gaarno boos fiican.
Aad ba mahadsantay.